Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjih ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alithma waaklihim assuxt labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Waqaalat alyahuudu yadu llaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa walayaziidanna kathiira minhum maa unzila ilayka min rabbika dughyaana wakufra waalqaynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaamah kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascauna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim walaadkhalnaahum jannaati annaciim. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 63 ee ka mida suuratulmaa'ida. Qisadan aynu ku dhex jirnay waxa ay ahayd ama ay ku saabsanayd nimankii ahlul kitaabka iyo taariikhdoodii. Ahlul kitaabkaasoo ah yahuuddii iyo nasaaradii. Taariikhdooda Ilaahay uu ka warramaya oo ahayd taariikh hore oonu ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka islaamkiina aanay ogeyn. Taariikhdan qaadashadeedu faa'iidooyin badan bay leedahay, iyo ka warramidda Qur'aanku si xeel dheeroo fara badan uga warramay. Fawaa'idday leedahay waxaa ka mid ah inaan lagu dagmin ee la ogaado nimankan dhaqankooda iyo sida ay u fikirayaan iyo waxay aaminsan yihiin. Ilaahii yaqaanay baa uga warramaya dadka. Waxaa kaloo ay tahay fadeexadin Ilaahay uu ku fadeexadaynayo waxyaabo badan oo qarsoonaa oo dadka kale aanu ogsoonayn. Waxaa saddexaadoo ay tahay ummadda islaamka ah oo Ilaahay uga digayo dhacdooyinka noocan ahee soo maray iyaga taariikhda inaan dee dib loogu noqonin, ila Ilaahay waxa uu tilmaamay wax ummada ku halaagsameen inay yihiin waxani. Aayaddaa hore haddaba 62 waxa Ilaahay uu ku sheegay in fara badan oo ka mida yahuudda inay u degdegayaan dembiga iyo xadgudubka iyo cunidda xaraamta. Markaasaa Rabbi waxau idhi lowlaa yanhaahum, kuwa xumahaa samaynaya may u diidaan alrabbaaniyuuna waalaxbaar, nimanka culimmada ah iyo kuwa cilmiga yaqaanaa may u diidaan can qowlihim alithm, hadalkan dembiga ah ay leeyihiin may u diidaan, wa aklihim assuxt, iyo xaraamta ay cunayaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxa ay falayaan ay samaynayaan baa xumaaday kuwa culimmada ah. Reer Banu Israa'iil dee laba qolay ahaayeen. Qolo waa kuwii culimmada ahaa ee kitaabka hayay, qolona waa caamadii culimmada wax weydiinaysa. Haddaba nimankii caamada ahaa waxa Ilaahay uu soo sheegay faldembiyeedyada aayadda hore ay xustay ee cunidda xaraamta sida laaluushka iyo baasha ribada la yidhaahdo iyo dembi iyo xadgudub inay shaqadoodu ahay ayuu xusay. Culimmadiina markaa iyagana waa la haystaa oo inaanay iyaguna badbaadin ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegay. Canaan baa Ilaahay uu soo jeediyey si gaara weliba, oo lowlaa marka ay ficil maadi gasho taxdiid bay faa'iidaysaa, ficil mudaarac marka ay gashana takhsiis bay faa'iidaysaa, sida halkan oo kale yanhaahum maadaamuu ficil mudaarac yahay lowlaadu takhsiis bay faa'iidaynaysaa. Markaa macnuhu waxa uu noqonayaa nimankan rabbaaniyiinta ah ee dadka Ilaahay ahaa ee culimmada ahaa iyo axbaartii kuwii caalimiinta ahaa iyagana waxa ay leeyihiin canaan gaar ahaaneed. Canaantaasina waxa ay noqotay dadkan maxay munkarka ugu diidi waayeen buu lahayn, ka aamusidda ay ka aamuseen ay yidhaahdeen maxaa naga galay dadka xumaha samaynaya, Ayaa Ilaahay ku haystaa kuwa culimmada sheeganayana. Kuwa hore wuxuu idhi labiisa maa kaanuu yacmaluun, kuwii culimmada ahaana waxau idhi labiisa maa kaanuu yasnacuun. Labadii qolo midna ma badbaadin. Halkaa waxa aynu ka faa'iidaysanay shayga xumaha la idhaahdo ee ku xun diinta ee aanay oggolayn, ee ummadnimada iyo ku xun bulshada wixii kharribaya, in dadka samaynaya aan dee lagu eegin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa wuu ka hadlay, waxaanuu yidhiba war dadka xumaha samaynaya gacantooda qabta. Tusaalena wuu ku bixinayo, waxa uu tilmaamay inaynu doonni wada saarannahay. Doonnidaa haddii dadka dabaqa sare saaran ay yidhaahdaan iyo dadka dabaqa hoose saaran, labadaas haddii ficiltanu dhex maro way fasahaadi uun. Matalan kuwa qaybta hoose saaranay haddii ay yidhahdaan dee war innagaaba biyaha u dhowe, markaynu doonno biyo maynu halkan ka dalooshanno oo aynu ka darsanno intaynu dadkan kore sii marayno aynu xagga kore u doonanayno. Kuwii sare hadday yidhahdaan war haynagu daloolinine, annagaa idinku caawin biyahee ka joogsada xumaha ah, doonnidii way badbaadaysaa iyo dadkii saarnaaba. Haddii laakiin ay aamusaan way isla wada halaagsamayaan. Haddaba sinada dhexdeenna ku faaftee macruufka ah ee cudurrada kala duwan ee aad u foosha xun laga qaaday, khamriga la cabbayo, sidoo kale jariimooyinka iyo dembiyaasha macsiyada kor loo qaadaya in la qarsanaynin, wax alla waxaan oo dhan waa laga maarmaan maamulku inay u sameeyaan hay'ad ama dad waxaan qaabilsan oo waajib ka rida. Dadka muslimiinta ahina waa inay waxaan ka dhiidhiyaan oo runtii ay diidaan. Waxaanun lahaa Sayid Cali radia allaahu canhu mar uu khudbadaynayay: ayuha annaas, innamaa halaka man kaana qablakum birakuubihim almacaasi walam yanhahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar, falamaa tamaaduu fi lmacaasi akhadathum alcuquubaat. Kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay macsiyaday samaynayeen iyo iyadoon loo diidi jirin, markaasaa dabeetana cuqubadii ku soo degtay. Idinku sidaa ha noqoninee shayga macruufkaa isfara, wanaaggana isku adkeeya, xumahana isu diida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi qofka dad macsiyo samaynaya dhex fadhiya ee aan waxba ka bedeli karaynin ee haddana iskaga tegi waayo ee ka siqsiqi waayo, waxaa Ilaahay waa ciqaabaya. Ciqaabka la ciqaabaya ummaddaa xumaha samaynaysunbuu isna raacaya. Waana wixii ammaanta ay ku yeelatay ummaddani: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxa ugu khayr badan tihiin ummadda nebiga haddaad tihiin ummadahoo dhan. Sababtuna waxay tahay wanaaggana waa isfartaan, xumahana waa isu diidaan. Wa qaalat ilyahuudu buu Ilaahay yidhi, nimankii Yahuudda ahaa waxay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhantay. Qullat aydiihim, gacmahooda ayaa la xidhay buu Ilaahay yidhi. Wa lucinuu bimaa qaaluu, hadalkanay yidhaahdeenna waa lagu nacdalay. Bal iska daa inta ay xidhan tahay gacantiisu iyo yadaahu mabsuutataan, Ilaahay gacmihiisu way kala baxsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu wax u bixiyaa. Walayasiidanna kahiiran minhum, in badan oo nimanka reer Banu Israa'iil ka mida waxa uu u kordhin doonaa maa unsila ilayka min rabbik, qur'aankan Ilaahaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimunbay ka sii kororsanayaa waxyigan soo degaya dadka quluubtooda ay ku duxayso. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, dhexdooda waxaanu ku tuurnay nacaybshiyo iyo colaad ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha. Kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kasta oo dabay u soo shidaan dagaal, adfa'ahu allaahu, Ilaahay baa bakhtiiya. Wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkana waxay la wareegayaan xumayn iyo kharribid. Wallaahu laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay ma jecla dadka dhulbi'iska ah. Hadalladii Yahuudda iyo ficiladoodii ayaa weli qur'aanku uu ka warramaya, qisadoodiina aynu ku dhex jirnaa, ummaddana Ilaahay uga digaya. Nimankani af adkaanta iyo xagga xumaanta heerka ay ka gaadheen Ilaahay bay wax ka sheegeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in fara badan bay aayaadka ku soo degayeen. Aayaad badanoo markaa waxbixinta faraya ayaa rasuulka ku soo degay sala allahu calayhi wasalam. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum, Ilaahay baa yidhi amaah wanaagsan Ilaahay haddaa amaahsataan wuu idin laablaabi doonaa.
Markaasay yidhaahdeen hayaay, Ilaahay waa amaahdaabuu raadinaya. Kolkaa waxay yidhahdeen ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa, Ilaahay waa baahan yahay, annaguna maalqabeen baanu nahay bay aayaddaa ku yidhahdeen, kol hadduu dee amaah doonayo. Mar kale haddana halkan yidhaahdeen Ilaahay gacantiisu way xidhan tahay oo waa bakhayl bay leeyihiin. Bal mushkiladda heerkaa ay nimankaasi gaadheen eg. Kolkaa taasi waxa ay tahay bani aadamkii oo dhan waxay u qabaan inay ka sarreeyaan, afxumadoodiina waa taa Ilaahay ay wax ka sheegeen. Kolkaa Ilaahayna ma qarinaya, addoommaha ayuu u caddaynaya arrintan ugana digayaa. Markaa Rabbi waxa uu yidhi isagoo tilmaamay musiibada ku dhacday gacmahoodii, waa la xidhay waana la nacdalay, hadalkaasaa lagu nacdalay oo nacdal ku mutaysteen. Gullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu. Ilaahay gacmahooda ha xidho oo ha la nacdalo hadalkaa dartii. Rabbi deeqdiisu aad bay u badan tahay oo sida uu doono ayuu wax u bixiyaa, mar walbana cadiyadiisu way shubmaysaa, wax nuqsaaminayaana ma jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid ku yidhi aayaddan fasiraya, inna yamiina Allaahi mal'aa laa yagiiduhaa nafaqatun saxaa'u alleyla waannahaar. Ilaahay deeqdiisa gacantiisu waa furan tahay, waa shubmaysaa deeqdiisu habeen iyo maalinba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa maalintii uu abuuray samooyinka iyo dhulka laga soo bilaabo, wax alla wixii uu bixiyey waxba kamay nuqsaaminin cadiyadiisa, waxay ka nuqsaamisay maleh. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo addoommaha la hadlaya xadiidulqudsi, anfiq unfiq calayk. Addoonkuu la hadlaya Ilaahay waxa uu leeyahay wax bixi si aan anuguna kugu deeqoon deeqda kugu bixiyo kugu badiyo. Haddaba in badan oo ka mid ah reer Banu Israa'iil Qur'aankani wuxuu u kordhiyaa duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimo. Laakiin dadka islaamka ah muxuu u kordhiyaa? Iimaan iyo qalbigoodoo debca iyo hoggaansamid Ilaahay u hoggaansamaan iyo iyagoo ku farxaya. Waxaanu ku tuurnay buu Ilaahay yidhi macsiyadaa iyo fasaadkaa awgeed dhexdooda alcadaawata waalbaqdaa, nacaybshiyo iyo colaad ilaa qiyaamaha dhexoolaya. Yuhuuddu saasay isu haysanaya, garab bidig iyo bidix ay u ahaanaya. Kiristankana dee waa adiga arkay madaahibka ay isu haystaan, Catholic iyo Orthodox iyo Protest, Vatican, wax alla waxaan laguu sheegaya waxaan isbixinayn, dhinac qulun bay ka midaysay inuu cadaawadda islaamka ah. Ilaahay baa addoommaha sahan u ah, isagaana u hiilinaya. Mar kasta oo ay isku dayaan inay soo huriyaan dab, Ilaahay baa bakhtiya. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar kastay dab u soo shidaan dagaal, Ilaahay baa bakhtiya oo addoommaha u hiilinaya. Bal iminka taariikhda islaamka dib ugu noqo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay la dagaalameen, Abuubakar iyo Sayid Cumar bay la dagaalameen. Xuruubtii saliibiga ahayd ee uu horkacayay karoosku ayaa iyaduna ka dambaysay, isticmaarkiibaa ka dambeeyey caalamu islaami qabsaday. Ilaa maalinkan maanta bay sheeganayaan inay waajib tahay in iyaga la daba socdo oo ay caalamka hogaaminayaan. Hogaamintoodiina waa taa Ilaahay uu tilmaamo, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulka ayay kharibayaan oo wax islaaxa kuma wadaan kol haddii ay manhajkii Ilaahay dee ka fog yihiin. Ilaahayna ma jeclo dadka wax fasaadinaya. Walow anna ahlalkitaabi, dadka ahlulkitaabkii aamanuu buu Ilaahay yidhi, hadday Ilaahay rumeeyaan, wattaqow Ilaahay ay ka cabsadaan, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, dembiyaalkooda waanu ka dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum waxaanu gelin lahayn jannaati naciim, jannooyin aad u barwaaqo badan. Wixii la gudbanaa may garanin. Rabbi waxau idhi intay i rumeeyaan hadday iga cabsan lahaayeen, waxa aan siin lahaa nicmo aakhiro iyo tu adduunye labadaba, dunuubtana waan ka dhaafi lahaa, jannana waan gelin lahaa. Taasi waa nicmadii aakhiro ee dambaysay qofka xaasilka u ahay. Nicmadii adduunyadana aayadda dambe Ilaahay uu ku sheegay inuu siin lahaa ummadda islaamkii taqwada iyo iimaanka ayay ku heli karaan dembi dhaaf iyo janno. Ilaahay uu nagu irshaadi baynu leenahay oo nasii alla kacabsiga iyo iimaanka qarada leh ee lagu mutaysanaya jannada. Derisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.